Ugu dambeyn waxa waaye Yaxya legendka nambarka waa ka qortay, wax dhan waa ifahansiiyey. Marka Kanada shaqa mataala been waaye. Dadka dhahaya Kanada shaqa mataala ah, maxaa leeyahay dadkaas? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan bashka, laakiin aad ma dhihin. Waxaan idin leeyahay
Waxay ku tahay oo wanaagsan.
Ahay sida caadiga ah. Maanta muuqaalkan saa titleka hoos soo aragteen waaye. Sidoo kale hadda magaalkaa jooga, xaafaddaa jooga, laakiin magaalka aan sii socdaa. Marka magaalka markaan gaaro ama magaalka aad tago, aan rabaa waxyaaba inaan idinka dabageeyo ama titleka mawduuc saa kusoo aragtay inaa enjoy idinkaga dhigo. Marka hadda waa soconaynaa, intaa wax kasoo qabsanaa, kadib waa sii galaynaa magaalka sida caadiga ah. Namari bashka sida caadiga ah. Intaan joognaa bashka horta?
Canada.
Canada, laakiin dadku waxay u maleeyaan makasay brother inaa xafiis laga shaqaynaayo oo enjoy la iska dhigaayo. Ma jirto brother. Hadda soo soco brother, wax yaraan kutusaa ninkan mujeedaa bashka. Ninkan brother waa shaqaysanayaa sida caadiga ah. Shaqadana wax walba inaad qabatid waaye. Hay, Soomaali miyaa?
Soomaali waa wiilka.
Waa ku ceeboobe. Soomaali ma tahay? Waa ku salaama brother.
Laakiin FM inaad duubto caadi waa ma video waa.
Caadi ma waa video.
Ha, caadi waa.
Video waa fasixi karnaa mo?
Si fiican, yes.
Niyow, shaqadan aa hadda ka shaqaysid horta hal ku weydiinaa. Dadka inta badan waxay u maleeyaan Kanada xafiis in laga shaqaynayo, laakiin shaqada ugu fiican brother, qof inaas wax qabsada dis rabo, wax walba shaqa kas kasoo horbaxda inaas oo macnaha ku dhaqaaqa waaye. Marka maxaa kula talin lahayd dadka daawanaya videogan?
Waxaan ku tali lahaada shaqo waa shaqo weeyaan.
Si fiican.
Xafiiska xitaa tan baa ka lacag badan.
Sida caadiga ah.
Sida caadiga.
Laakiin waddanka dii la joogo ma ka lacag badna, waa ogtahay.
Ha, tan xamaal baa loo garanaya waddanka.
Ha.
Laakiin tan baa ka lacag badan.
Tanaa ka lacag badan miya?
Yes.
Sida caadiga ah shaqaysa brother, saasaa lagaa rabaa. Magaca?
Yaxya.
Yaxya, barasho wanaagsan brother, shaqayso. Laakiin hal ku weydiinaa, ani xitaa waa iska rabaa, shaqadan see ku heshay brother?
Waa midaan ilmaadeernahana ii soo helay.
Anigana ma iidhays walaalka.
Waan ku raadinaa.
Haa.
Magacaaga ii sheeg.
Magacay Kamaal waaye. Maya, nambarkaaga qornaa brother.
Si fiican weeyaan.
Shaqadan oo kale waa rabaa. Marka meel oo la tagaayo ma jirto mise caadi? Macnaha meel oo waxaa jirto oo la isku xaar garaynayo, macnaha meel oo la Adaa dhameynaya miya?
Anaa kaaga dhameyn waxaas. Ninkaan
Shaqa waa baheli be bashka shaqreysa ahay, shaqaa heli be. Video waa yanfac mafahanti. Nambarka noo qor, enjoygan waa la xiriirinaa brother, enjoygan ka dhigaynaa.
Yes.
Waa mahadsantahay brother.
Kaaga dhameynaya.
A few moments later.
Ugu dambeyn waxa waaye Yaxya legendka nambarka waa ka qortay, wax dhan waa ifahansiiyey. Marka Kanada shaqa mataala been waaye. Dadka dhahaya Kanada shaqa mataala ah, maxaa leeyahay dadkaas?
Way taala, way taala, la shaqaysto.
Waa maqluusi, hala wada shaqaysto. Ani xitaa shaqadan aan galaa, alaabtan ay dhiibay, alaabtan aan ku shaqeynaa, macnaha sida caadiga ah.
Yes.
Macnaha hadda haddii oon tuma xoogaa waxa waaye waa shaqooyin kale xitaa way dhaantaa ma watan.
Way dhaantay.
Aadaa umaasantay brother, waana ku salaamaynaa. Bashka waa sii baxaynaa, nambarka waa haya brother. Sidoo kalena waxa waaye waa sii soconaynaa. Marka shaqooyin dadka dhahayo Kanada shaqa mataala iyo waxyaabahaas booja waaye, yaan idin sheegin. Kanada shaqa way taalaa. Hadda waa ujeedeen wiilkan Soomaaliga ah waa shaqaysanayay, enjoyaas ku jiri. Markiin dhahayna anaa rabo shaqadan, waxaas dhahay mid ilma adeer annahay igu soo xiri. Waan kaala hadlaa, adiga waa lagugu soo xiraa. Fiiri, haddii Soomaali ahaan lahayd bashka ma jir lahayn saan.
Haddana saacadda meeqoo dhahay?
Saacaddii 20. Horta Kanada shaqooyinka gobollada way kala tahay. Hadda gobolka aan joogo Manitoba camal, shaqooyinka macnaha meesha ugu jaaniska fiican ay ka mid tahay. Sidoo kalena waxa waaye shaqooyin haddaadan raadin adi ma helaysid. Muhiimadda inaad raadisid waayo, xoogaa shaqada raadi ee isdhib. Laakiin guriga haddaad jiiftid aad dhahay shaqada fadhigaan ku sugaa, ma helaysid brother. Sida caadiga ah balanteenu waa shaqo. Wallaahi brother, Kanada saas ma umalaynaynin ani. Waa la iga nixi. Waxaa la makase Kanada shaqa la'aanaa jirto, waa la baaba'aa markii la tago. Aawi waa kaas dadka macnaha shaqada waa macnaha qof oo shaqa la'aan ma arkaysid. Qof kasta waa xamaalinooyaa, qof kasta muruqiisa maalinooyaa, dhididkiisa cunooyaa. Inta waxay ku fiican tahay brother, ciyaal oo maxaa la dhihi jiray, ciyaal waxaa jirta oo shaxaad ku nool moogtahay. Ciyaalkaas oo kale ma anficaysa inta. Waxaa anficayso keliya dadka oo hard worker ah. Hard worker markaa idin leeyahay qof kale ma aha, anigii bashka camal. Bashka mis amaanuna mis run waay. Bashka markii imaanaysaas ma ahay moogtahay Kanada ciyaal oo costaska ahay, laakiin haddeertan markiin arki brother inta adoo macnaha kicin oo dhididin lacag helaynin, waxaan dhahay brother Kamaal, YouTube iyo jiifjiifo iyo waxaas macquul maaha. Waa inaa at least wax qabataa si enjoy aa u noqotid. Marka Kanada shaqa way taalaa. Dadkii idin dhahoy ama dadka soo socda hadda oo dhahoyo Kanada shaqa ma taalo, yaa idinka nixinin. Kanada shaqa way taalaa, qofkii shaqaysanayo waay laakiin.
Ha brother, laakiin dadka see wax u qabsanayaan.
Haa, dadka se wax qabsanayaan waaye. Marka ballanteen waxa waaye inaan wax qabsan, aan shaqaysano. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco sida caadiga ah. Qof aan shaqaysanin horumar ma gaarayo. Qof aan shaqaysanin xitaa dadka kale agtooda waa ka bahdilan tahay.
Hal midaa la yaabanaa.
Marka dadka agtooda si value ugu lahaatid shaqayso.
Waxaa jira mataqaana walaalka anoo kaa dhex galaya xataa, brother. Dad comment waa aragtaa filaa la dhahayo saan maxaa waaye, mideeda kale Kanada saan maa saa umalaynaysiin maa waa arkaysiin. Dadkaas dadka ka nixinooyin ma lisdhihi karaa mise reality kaadlooyin mise waa, brother?
Anaa ku Su-aasha anaa kaaga waa faham, su-aasha waa kaaga jawaaba. Dadkaas oo kale ayagaa ku fashilmeen Canada.
Sax. Dadkay rabaan inay qalbiga ka
Haa, marka dadka ha umalaynin adi camal. Adi haddaa tahay dadka jiijiifo, ma aha dadka kale adi oo kale. Waa laga yaabaa inay kaa macnaha kaa zafniisan yihiin, waana laga yaabaa inay kaa enjoysan yihiin. Markaa idin leeyahay kaa zafniisan yihiin, waxaan ka wadaa adi saa tahay kaa liidan, adi saa tahay kaa enjoy eh, kaa sareeyo. Way macnaha farta ama faraha bini'aadanka jim ma aha. Marka qofka hal mar ama meesha haddaa aragto hal mar ha ku qiimeynin. Marka meesha shaqa way taalaa, kaalay shaqaysta sida caadiga ee bashka. Dadka Afrika jooga noo soo kaxay, brother, hanoo shaqeeyo. Maku leedahay? Haa.
Imaadaana dhiilaa, brother, ani cadow miyo walaalka, ma fahmi.
Haa, may sax waay, brother.
Waxaa dhihi lahaa qof walba ma arkin oo brother hadduu meeshan hami ka leeyahay ha imaado, brother.
Haa, marka qof walba visa sugaayana Ilaaha u fududeeyo.
Inuu shaqaysto inuu Oo gaariyaha saas guryaashaas oo ka samaysto.
Haa, haddaa imaadaanna Bashka tala fiican, haddaa imaadaanna ha isdhiganin. Dadka qaar sanad 2 sanay joogaan shaqa ma hayaan, laakiin adiga saa u galgal badan tahay waaye. Maanta haddii galgalkaaga uu bato, maanta hadda wax yaraa wax kaa tusaa. Wiilkii Soomaaliga ahay waa ila hadlay. Markuu ila hadlay, marka anigana madaxaan kasii galay shaqa a rabaa. Haye, intaas macnaha FM waaye, jaanis waa kaaga soo baxaa. Laakiin haddaa aamusan tahay oo meel iska fadhisid, ma kulaha markaas waa ku ceeboobe, waana ku sharaf beele, waana ku shaqo weyne ahe. Bashka hadda summerka waxaa umaleynaa isbuuca ugu dambeeya summerka waay. Hadda keliya waxaa dhiman in oo winter la gaaro isbuuc kadib, macnaha bishan kale October bilaabanayso for sure. Waxa waaye November is October?
November dhamaadkeeda.
October dhamaadkiisa waa Winnipeg adi.
October man, November.
November miya? Alaa kula xal adi winteraa soo dhow. Hadda geedaha xitaa weli ma is macnaha ma is qaybinin, khaleel ma noqonin. Bashka geedkan ma kasee? Bashka haddaa legend tahay waddadaas ku yeelayaa, ma kasee geedkan? Haa, may ma fahmaysid ya? Haa, legend. Laakiin waa macnaha fiir bashka inta ku aadan mar mujada jidkaas kaga yaalaa, laakiin bashka daraad aan soo maray inta moogtahay waddadaas yaa yaali hadda, laakiin waa bolole, macnaha waqtigiisa ma aha umaleynaa. Waqtigiisa waa la dhaafi, laakiin asoo bolole xaggaas ku jiraa.
Waxaa lagu jiraa winterka lagu jiraa, walaalka, ma fahanti?
Asi goormee waay macnaha summer le miyaa tufaaxa?
Asaga waxaa waa summerka le waa.
Daraad intaan soo mari shan xaba aa jeebka gashtay, macnaha waa qaati. Laakiin hadda laakiin waxa waaye kii oo ayaantii aa ogaaya bolole. Haa, marka FM-ka waxa waaye sida caadiga ah mar walba waxaa idinku dhiirigelinaya inaad shaqaysataan. War qof aan shaqaysanaynin value xitaa ma laha. Qofka markiis shaqaysanayo oo meel soo saaro xitaa qeyb maasi yeelanaa, hadday noqoto familkiisa, hadday noqoto saaxiibadiisa, hadday noqoto dadka ku hareereysan. Haddaa shaqaysanaysa, laakiin haddaadan shaqaysanaynin cid ay kaa ka siisa ma laha. Macnaha qof kasta waxaa la lahaa ma shaqaystihii waaye, zabanigii waaye. Marka waxaa idinku talinaa mar walba ama waxaa idin kala dardaarmaa inaad shaqaysataan. Anoo hadda saa dadka waano dadaa isoo dhihi doono, "Kamaal, adi maa shaqaystid?" Nimaan shaqaysanin shah waa ka xaaraan sida caadiga ah.
Kale dadka qalbiga ka jibinayaan waxaa dhihi lahaa dadkaas hadaladooda yaa meel loo dhigin oo hadaladooda yaa la qaadan.
Ma ku leedahay meeg meeg inaa u qaadid dadkaas?
Dadkaasa.
Qabso.
May, dadkaas waxaa dhihi lahaa ani halka keliya hadala ugu darsanaa waxaa waa dadka waxaa leeyahay qalbiga inay dadka ka jibiyaan ee rabaan oo ka nixiyaan ee dhahaan saan waay, kan waay, Kanada saa umalaynaysiin ma ahan, kan waay. Warniyow, dadka arsaaqdooda Ilaah hayo, ma fahantay? Arsaaqda Ilaah hayo, adi ma haysid, ma fahantay? Qof walbo intii imaanaya waxaa dhihi lahaa gacmo furan, qalbi furan, wax walba kusoo dhawow. Qofkii shaqaysanaa waay, qofkii aan shaqaysanayna oo mar walba jecelin oo iska jijiifane sidii qofaa ogaa camal, brother, ma fahmino yah brother? Dhiyo waxaa dhihi lahaa meeshaada joogba, Afrika xataa joog, ha ka soo bixin xataa, brother. Ani taasaa ku darsan lahaa.
Hal FM kale, brother, shaqa shaqa waaye. Maanta shaqada dadka iskala weynaysiiyaan oo dhahaan shaqada maxaa waaye, waxa waaye musqul dhaqow sida caadiga ah. Haddii qof macnaha uu hami leh aad tahay, musqul dhaqow kuu soo baxda xitaa ha iskala weynaanaysiinin. Hay, ha iskala weynaanaysiinin. Maxaa waaye af Soomaaliya? Af Soomaaliga dhum lisdhihi kara Canadian noqday bashka. Macnaha shaqadaas dhihi macnaha ma qaban kari anoo oo saas eh, anoo enjoygan eh, ma shaqadaas macnaha qabanaa camal. May, shaqa kasta kuu soo baxdo haddiiba lacag aad ka helowsid qabo. Marka Adigana markaas macnaha qabo markii ku dhahayo noloshaada inta ka dhiman ma qabanaysid, adi shaqa kala kasii raadsanaya. Laakiin inta aad joogto, inta aa macnaha iska lacag la'aan ahaan lahayd, income-ka meesha kaa soo galo adoo musqulka soo shaqeeya ama lacagtaas musqulka soo qaada dhaqowgeeda waa labisanaya hadhow. Yaa fahma ama yaa kaa fahmaya qofka musqulaas soo dhaqaya ku dhahayo? Waa maya. Marka mar walba shaqa kasta kaa soo horbaxdo qabo, macnaha sida caadiga ah ballanteena saas waay macnaha. Haye.
Ma laga yaabaa maadaama musqul iyo waxyaalahaas aa dhahday inaa ada xataa musqul dhaqdi, brother?
Saaxib, musqul dhaqow xitaa waa shaqo, ma iskala weyni brother. Sida caadiga ah ballanteenu waa shaqo, waa dhaqaa brother, ballanteenu waa shaqo.
Legend.
Ugu dambeyn markaa idin leeyahay macnaha video inta inaan kusoo gabagabeeyaa rabaa. Sidoo kalena legendka hadduu idaawanayo, legendka markii oo aan kasoo tagay wuxuu dhahay, "YouTube-kaaga maxaa qoray? Ii sheeg." Waraa bashka ani caana isku malaynayay, yani dadka dhan inay kasayaan, dad ay kasaynina jira eega maxaa soo asiin baastarka oo garaaca wallahi aamus waraa yaa bashka xariifka waxaas ay makasee YouTube-kaaga maxaa qoran YouTube-ka macnaha hadduu daawanayo videogan brother, waxa waaye shaqadaas waa lagaaga fadhiyaa sida caadiga ah. Marka insha Allah videogan saas maku dheeraanayno, intaa kusoo gabagabeynaa. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaa dhammaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.